Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Tiiriya Toorno, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kormeeray dugsiyada waxbarashada ee ardayda maqalka iyo aragga xadidan. Sidoo kale waxa uu wasiirku kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Kormeerkan ayaa daaranaa u guurgalidda xaaladda waxbarasho ee dugsiyadaasi iyo baahiyaha kala duwan ay qabaan ardaydu. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka, macalimiinta iyo weliba ardayda dugsiyadan uu maanta booqday wasiirku oo ka waramay xaaladooda waxbarasho.
Mudane wasiir, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa iskuulkan, iskuulladii baahiyaha gaarka ah mid ka mid oo ah iskuulkii dadkii indhaha baahiyaha ku qabay.
Qalabka waanu iska sugnaa, baska waanu sugnaa, ardaydan kale naafadaa baanu ka sugnaa, qalabkana waanu iska sugnaa. Qofku markuu casharka yar qorto, ka kalaa loo dhiibaa oo wuu siiyaa. Markaa waxaanu doonaynaa iskuulkayagu mid jira oo nalaga dhaxlo, jiilka naga dambeeya ay naga dhaxlaan oo ay naga faa'iidaan ayaanu doonaynaa.
Maanta aad iyo aad baanu faraxsanahay inuu nagu soo booqdo wasiirka wasaaradda tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland goobtan waxbarashada ee ah caruurta maqalka naafada ka ah.
Ayarku shaqaaluunisi saddex qof oo macallimiin ah, aniga macallin iyo laba arday oo iskuulka dhigan jiray.
Waa arday horta markooda hore isku xidhan, maxay ahayde, si fiicanna wax u barta.
Maxaa laga caawiya?
Iminka waxaan anagu aad baan wax u baranaabay tidhi.
Iskuulkan farsamada gacanta ee Burco Technical waxaan qaadanaynaa 100 arday oo form one-kiya. Ardayda qalin jabisay ee hadda qalin jabisay waxaan ugu burshaaraynaynaa iyaguna inay heleen scholarship wadanka dibadiisa ah.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a guddida waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Iskuulkanaad maanta arkaysaa, waxaanu u nimi iskuul baabaasan, daaqadahaas aanay ku jirin. Wasiir, waxaanu doonaynaa oo aanu maanta marti ahaan kaaga nahay guddi ahaan in iskuulkan horta lagu daro budgetka dowladda.
Iskuulkan wuxuu ka mid ahaa meelihii aanu aragnay inay muhiim tahay in la arko.
Oo ka waramay xaaladooda waxbarasho.
Siday u heli lahaayeen.
Intan iyo inta ka badan ee magaalada joogtana mid ay ku soo hirato oo ay wax ka barato oo idinkuna hadhow macallimiintooda iyaga noqotaa ayaan rajaynayna.
Wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda World Vision oo iskaashanaysaa waxay sanadkan markii u horreysay abaabuleen in ardaydii iskuulka hore uga baxday xirfado ku habboon loo raadiyo. Markaa dugsiga farsamada gacanta hal fasal baa imika furan oo 25 arday ah. Waxay bartaan labada xirfadood ee kale ah plumbing-ka iyo electricity-ga. Tirakoobtii ardayda markii lagu saleeyey, iskuulkani waxa uu helay miisaaniyad fiican.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Tiiriya Toorno, ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkan shaqo uu ku yimi Burco.
Markaa booqashadan aan maanta ku nimi gobolka Togdheer aan uga faa'iidaysanay in aanu tagno maarata farsamada gacanta iyo baahiyaha gaarka iyo miyiga, hablaha iyo dadka danyarta ah. Waxaa farxad noo ah in dalka aynu jaarka naga xidhiidhka fiican naga dhexeeyay Etoobiya aanu ka helay deeq waxbarasho farsamada gacanta. Markaa iminka heshiiska waxaa ku jira in sanad walba Etoobiyana siiso 250 scholarship ama deeq waxbarasho. Waxa aynu kaloo sheegteen in braille-isku ay idinku yar yihiin, kaana waynu baadi doonaynaa, waynu keenaynaa. Miisaaniyadda wasaaradda meelay kaga jirto baabuur la kareeyo ma jirto, laakiin meeshay doonto wasaaraddu ha ka keento. Maanta laga bilaabo gelinka dambe marka laydin rawixinayo, baskaa weyneedee sugina, bas wasaaraddu ay kareysatay waa inuu idin rawixiyo.
Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.